Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeena maanta waxa uu ku saabsan yahay ruuxu siyaam. Soomku waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faral yeelay addoomihiisa sanadkiiba hal mar. Cibaadadaasi waxa ay leedahay ruux iyo jasad. Jasadkeedu waa muuqaalkan guud ee inoo muuqda, oo ah qofku inuu iska daayo waxyaabaha laga mamnuucay maalinta Ramadaan. Mana aha maqsuudku jasadka iyo qalfoofka ay cibaadadani leedahay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala qani buu ka yahay inuu ku addoonsado khalqiga mukalafiinta inay naftooda gaajaysiiyaan oo ay haraadiyaan oo waxyaabihii naftu ay jeclayd ay ka mamnuucaan. Ilaahay subxaana wa tacaala soomka wuxuu uga jeedaa intaa in ka xeel dheer, taasoo lagu tilmaami kara inay tahay ruuxu siyaam, ruuxda soomku uu leeyahay, oo xaqiiqada dhabta ee soomku uu koobsanayo waa ta quruxda u yeelaysa iyo qiimaha, waa ta ka dhigaysa soom yeesha fadaa'isha faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheegay soomka amaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay. Ruuxda soomku waa ta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay aayadda uu soomka ku waajibiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi isagoo la hadlaya addoomihiisa, waxaa laydinku faral yeelay soom sida loogu faral yeelay ummadii idinka horreeyey. Ilaahay wuxuu caddeeyey ujeeddada uu soomka u faral yeelay inay tahay addoomuhu inay ka kasbadaan sifada wanaagsana qiimaha badana la yidhaahdo attaqwa. Waa sifo addoonku hadduu ku sifoobo uu ka faa'iidayo manaafic iyo faa'iidooyin fara badan oo uu ka goosanayo midho aan la soo koobi karin oo waxtar leh. Waxaa biidni illaahi subxaana wa tacaala aynu tilmaami doonaa taqwada xaqiiqadeedu waxa ay tahay, si qof waliba miisaankeeda uu isu saaro oo sifadaa inuu leeyahay iyo in kale uu kala ogaado, oo hadduu sifadaa wax ka hayo inta ka maqan uu u baadi doono, inta uu hayana Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqo. Haddii sifadaasi ay ka maqan tahayna baadidoonkeeda uu u tafaxayto uu ku dadaalo. Sifadaasi la yidhaahdo attaqwa, macnayaasha ay Qur-aanka ugu soo aroortay, faa'iidooyinka iyo midhaha ay leedahay, iyo waxyaabaha qofka bani aadamkaa sabab ugu noqon karaa inuu ka mid noqdo min ahli taqwa. Taqwadu marka xaqiiqadeeda laga hadlaayo waxay ka timi min alitiqaa, waa dafcu shayin bishayin aakhara, in shay shay kale la yskaga difaaco oo shay shay la ysaga dhigo. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta wax isaga dhigo, wax iska xigsiiyo oo iskaga difaaca, waxaase haba noqdo inaad Ilaahay daraaddii u bixisaan xabad timira jeexeed. Macnaha xadiidku waxa weeye ijcaluuha wiqaayatan baynakum wa bayna annaar. Xabaddaa timirtaa jeexeedaad Ilaahay daraaddii u bixinaysaan waxaad ka dhigtaan mid idinka iyo naarta idiin dhaxaysa oo naarta idinka celisa. Sharci ahaan kelimatu taqwa in fara badan bay ku soo aroortay Qur-aanka kariimka ah, iyadoo tasaariif ama siyaabo kala duwan u dhigan.
Xadiidka rasuulkana calayhi salaatu wasalaam way ku soo noqnoqotay. Waxaanuu nuxurkeedu noqonayaa haddii lasoo ururiyo qofku inuu iskaga ilaaliyo daacada Ilaahay ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, naftiisana inuu ka dhowro wax kastoo sabab u noqonaya in ciqaabka Ilaahay uu ku dhaco. Waxaasoo ah ficil naftu ay samayso loo diiday ama wax la amray oo naftu ay ka tagto. Xaqiiqadeedu waa qofku inuu ka fogaado wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeynaya. Xaqiiqadeedu waa inuu qofku waafaqo muraadka Ilaahay subxaana wa tacaala, doonista naftiisa khilaafsan sharciga Ilaahayna uu ka fogaado. Xaqiiqadeedu waa qofku inuu sameeyo wixii lagu waajibiyey oo dhan iyo wixii loo sunneeyey, inuu ka fogaado naftiisa uu ka xakameeyo wixii laga xaaraantimeeyey iyo wixii loo karhay oo dhan. Taasi ayaa qofka u noqonaysa gaashaan iyo wuxuu iskaga difaaco isaga dhigo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa taa xaqiiqada taqwadu. Waxaana macnaheedu ku soo ururayaa qofku waa inuu si dhaba uga soo baxo addoonnimada Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Qofku waa inuu si dhammaystiran ugu dhaqmo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa, oo diinta Ilaahay ay maamusho qalbigiisa, carabkiisa iyo xubnihiisa dhammaantoodba. Oo tallaabo kastoo uu qaadayo halka uu dhigayo waa inuu ka fiirsado fasaxu uga haysto Allah subxaana wa tacaala abuuray. Kelmad kastoo uu ku dhawaaqayo waa inay tahay kelmadaan sabab ugu noqon ahayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u cadhoodo oo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku habsado. Kelmaddani marka Qur-aanka ay ku soo aroortay waxay leedahay macnayaal inaha aynu sheegnay aan ka baxsanayn. Mar waxay Qur-aanka ku soo aroortay kelimatu taqwa iyadoo looga jeedo alkhawf waalkhashya, inuu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, baqo weliba cilmi ku dhisan. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Dadow Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqda, waayo qiyaamaha gariirkiisu waa mid aada iyo aada u weyn. Sababa idinku noqdo Ilahay inaad ka baqataan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaana wuxuu sameeyaa wax kastoo Ilaahay u faray, wuxuu ka fogaadaa wax kastoo Ilaahay uu diiday. Xagga Ilaahay buu u cararaa, fafiruu ila Allah. Waxaa kaloo kelmaddan macnaheedu macaanideeda ka mida markay Qur-aan ku soo aroortay alcibaada, Ilaahay caabuda iyadoo macnaheedu yahay laa ilaaha ilaa ana fattaquun buu uhi Ilaahay. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, ee anigoo quray caabuda. Waa macna alcibaada, inuu addoonku Ilaahay u dulloobo oo Rabbi subxaana wa tacaala u hoggaansamo. Mar saddexaad macnaheedu waxa weeye tarku lmacsiya, inuu addoonku iska daayo wax kastoo Ilaahay uu ka mamnuucay. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha wattaquu llah, guryaha albaabadooda ka soo gala oo Ilaahay ka baqda. Bimacnaa xukumkaa sharciga haddii aad khilaaftaan waa macsiya, macsiyadaa iska daaya. Mar waxaa kelmaddan macnaheedu yahay altawxiid, keliyeynta Ilaahay. Ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa ee litawxiid, waa kuwa Ilaahay quluubtooda u hufee uu u diyaariyey keliyeynta Rabbi subxaana wa tacaala. Kelimatu taqwa buu Ilaahay ku magacaabay kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Waana taqwada darajada ugu sarraysa, addoonku inuu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeynaya. Dadka mutaqiinta ah ee sifatu taqwa xaqiijiyey waxay leeyihiin sifaat fara badan oo tusaalayaal ka mida Ilaahay Qur-aanka uu inoogu sheegay. Alif laam miim, Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu sheegay qur-aankani hanuun inuu yahay dadka muttaqiinta ah. Dadka muttaqiinta sifaadkooda wax ka miduu Ilaahay tilmaamay. Aladiina yu'minuuna bilghayb, waa kuwa iimaankoodu uu xoog badan yahay. Waxyaabaha Ilaahay uu u sheegay ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu uga warramay ee iyagu aanay shaahidin ayay rumaynayaan, iimaankoodaa darajadaa gaadhsiiyey. Wa yuqiimuuna asalaa, salaadana way oogayaanoo siday tahay bay u tukanayaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxa Ilaahay uu ku arsaaqayna waxbay ka bixinayaan, mid waajib oo sakadii ah iyo sadaqad sunno ah. Waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik, waxa ay si dhaba u rumaynayaan oo qalbiga iyo carabka iyo xubnahaba ay ku rumaynayaan waxyiga Nebi Maxamed Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo kutubtii ka horraysayba. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, waa kuwa aakhiro yaqiinsan oo si dhaba u rumaysan, oo aakhiro xaqaa'iqdeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramay mid ka mida aan beenin, marna aan ilaabin aakhiro xusuusan, oo usahay qaadashadeeda iyo u diyaargarowgeeda mar walba ka shaqaynaya. Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaa ka mid a sifaadka dadka muttaqiinta ah wakhtiga adduunyadu ay u ballaadhantay barwaaqaysan yihiin iyo markay xaaladdu ku adag tahay mar walba waxbay bixiyaan. Marka laga cadhaysiiye naftooda meel lagaga dhaco, cadhada ayay isku celiyaan oo ma argoostaan, dadkana way cafiyaan. Waana kuwa muxsiniin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay caabudaan sidoo ay arkaan oo kale. Hadday darajadaa hoos uga degaan, waxay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan iyagoo yaqiinsan oo dareensan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arkaayo. Khalqiga waa kuwa ixsaan u sameeya oo wanaaggay ku tari karayaan waa ku taraan, dhibkana waa ka haystaan. Weji furfuran oo farxad iyo soo dhoweyni ka muuqatana way ku qaabilaan. Aladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faistakfaruu lidunuubihim. Marka ay simbiririxdaane xumaan ay sameeyaan, markiiba Ilaahay bay xusuusanayaan. Waxaa quluubtooda ku weynaanaysa khaladka iyo gafka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka galeen. Ilaahay bay subxaana wa tacaala u toobad keenayaan oo dembi dhaaf ay weydiisanayaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, waxay yaqiinsan yihiin Allah mooyaane cid kale dembiga inaanay ka dhaafi karin. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Xumaantii ay ku hadleen ama qalbigoodu uu sameeyey ama xubnaha muuqda ay sameeyeen, iyagoo garanaya xumaan inay tahay kuma sii adkaystaan, markiiba waa ka toobad keenaanoo xagga Ilaahay bay uga soo noqdaan. Sifaadkaasi ayaa ka mida sifaadka ay leeyihiin dadka taqwadu dhaqan ay u tahay oo sifo iyo nacti ay u noqotay. Abu Hureyra radia allahu canhu nin baa weydiiyey taqwadu waxay tahay. Ma taqwa buuhi, in badan baan maqlay iyadoo qur-aanka lagu sheegayo iyo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyra wuxuu siiyey tusaale caqliya oo qof kastoo bani aadami uu taaban karo, taqwada xaqiiqadeedana uu ku fahmi karo. Wuxuu uhi weligaa ma martay waddo qodaxdu ay ku badan tahay oo xas fara badani uu yaallo oo lagu heermi karaa? Wuxuu yidhi haa. Wuxu uhi maxaad yeeshaa markaad waddadaasoo kala marta? Wuxu uhi waxaan iska ilaaliyaa qodaxda waddada taalla, oo ama qodaxda meel ka sokaysa ayaan lugta dhigaa, ama waan ka leexdaa dhinac baan ka maraa, ama waan ka tallaabsadaa. Qodaxda inaan ku joogsado ayaan iska ilaaliyaa, mar walba aan ka digtoonaadaa. Wuxuu yidhi Abu Hureyra daaka taqwa, taqwadu waa taa. Qofka bani aadamka ay wadda ayuu haya, wasaa'ir ila Allah, xagga Ilaahay buu u socdaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah Ilaahay wuxuu leeyahay ka baqda oo u sahay qaata maalin xagga Ilaahay laydin celin doono. Maalinta bani aadamku uu dhasho ilaa maalinta Ilaahay la horgeyn doono socdaal buu ku jiraa. Waddada uu marayo qodxo fara badan baa ku daadsan, shayaadiin baa midig iyo bidixba ka xigta oo u yeedhaysa. Waxay ugu yeedhayaan waddooyinka qalloocan ee addoonka Ilaahay ka fogeynaya, Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisana sabab ugu noqonaya. Marka addoonku waddadaa markuu marayu xagga Ilaahay u socdo, waxaa la gudboon inuu iska ilaaliyo fitanka iyo macaasida iyo waxyaabaha Ilaahay ka fogeynaya waddadaa yaalla, siduu isaga ilaalinayo qodaxda ah, sida uu uga ilaalinayo lugtiisu inay qodax ku istaagto, waa inuu qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisaba ka ilaaliyo inay ku istaagaan qodaxda dunuubta iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeynaya. Cabdullaahi ibnu Zubayr, saxaabiga jaliilka ah, markii uu madaxda noqday ayaa culimmada islaamka qaarkood warqad ay u qoreen iyagoo la talinaya. Waxaa taladooda ka mid ahaa: alaa ina liahli taqwa calaamaatin yucrafuuna biha wa yacrifuunaha min anfusihim. Dadka ahlu taqwahay waxay leeyihiin calaamado, calaamadahaasi oo lagu garto oo dadka kale ay ku garan karaan, calaamadahaasi oo iyaguna inay leeyihiin iyo in kale ay garan karaan, oo qof waliba inuu leeyahay sifaadkii muttaqiinta iyo calaamaadkii ahlu taqwa waa garan karaa, inaanu lahaynna waa dareemi karaa. Waxaa ka mid ah calaamadahaas qadarka Ilaahay raalli in lagu noqdo, oo balaayada iyo masaa'ibta loo sabro, oo Ilaahay nicamka looga mahadnaqo, oo carabkaasi run uu sheego, oo ballanka la oofiyo, ballankaasoo ka Ilaahay lala galay bani aadam la galeen u horeeyo, waa Ilaah u qura inay caabudaan, oo cahdiga laga soo baxo. Watalaa liaxkaami alqur'aan bay ugu soo gebagabeeyeen. Waxaa muttaqiinta ka mid ah qofka raaca axkaamta qur'aanka, wuxuu qur'aanku farayna sameeya, wuxuu qur'aanku u diidayna ka dheeraada. Qofkaasi ayaa ka mida muttaqiinta. Taqwadu walaalayaal oo ka mida waxyaabaha la rabo soomkaynu soomanno inaynu ku gaadhno, waxay leedahay thamaraat, midho iyo faa'iidooyin qaarkood addoonku adduunyada intuu joogo uu helayo, qaarkoodna Ilaahay kayduu ugu dhigaayo maalinta fuqarada la yahay aadka loo baahan yahay uu ku intifaaco maalintaasoo ah yowma alqiyaama. Dhowr qodob baynu ka tilmaami doonaa waxyaabaha addoonku uu ku gaadhayo xaqiijinta sifada la yidhaahdo attaqwa. Sifa arrinta koowaad, midhaha koowaad ama faa'iidada koowaad ee uu ka helayaa waa annajaatu min cadaabi illaahi wa cuquubatih. Waa inuu addoonku ka badbaado cadaabka Ilaahay iyo ciqaabkiisa adduun iyo aakhiraba, marka uu nool yahay iyo marka uu dhintay qabriga la geliyo, iyo marka qiyaamuhu dhace Ilaahay la horgeeyo. Inaguma jira addoon awoodu le inuu iska caabiyo cadaabka Ilaahay ama sabir iyo dulqaad u yeelan kara. In badan buu Ilaahay qur-aanka ku sheegay dadka sifatu taqwa yeesha in Ilaahay cadaabkiisa uu ka fogeynayo. Wasayujannabuha alatqaa, naarta waxaa laga fogeyn doonaa ka taqwadiisu ay badan tahay. Wayunaji allaahu aladiina itaqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu'u walaa hum yaxzanuun. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa muttaqiinta ah ee diintu siday tahay ugu dhaqma inuu Ilaahay badbaadin doono oo wax dhiba aanu taaban doonin, murugana aanay la kulmi doonin fi dunya waalaakhira. Markuu Ilaahay tilmaamay ummado uu halaagay, wuxuu warkaa ka dambaysiiyey wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Markii cadaabka Ilaahay ummadihii caasiyey uu ku soo degay, waxaanu badbaadinay buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii muuminiinta ahaa ee sharciga Ilaahayna ku camalfali jiray. Waxaa taqwada laga faa'iidaya alfawzu biljanna, aljaa'izatu alkubraa, jaa-isada weyn, oo addoonku inuu ku guulaysto jannada. Qof janno galayna cadaab ka badbaad. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur.
Ka naarta laga fogeeyee jannada galaa isaga ayaa ka guulaystay dhab ahaan. Jannadu waa daaru lmuttaqiin, waa daarta Ilaahay u diyaariyey inuu ugu raaxeeyo kuwii sifatu taqwa xaqiijiyey. Uciddat lilmuttaqiin buuhi Ilaahay jannada markuu ka warramayey, waxaa loo diyaariyey kuwa yeeshay sifatu taqwa. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Markuu Ilaahay jannadii sifeeyey wuxuu yidhi, taasi waa jannada aanu dhaxashiinayno addoomaha yaga kuwa adqiyada ah ee sifatu taqwa leh. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun wa fawaakiha mima yashtahuun kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun ina kadalika najzi lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu inoo sifaynayaa muuqaal qurux badan oo ay leeyihiin dadkii ahlu taqwa ahaa, kuwii adduunyada markay joogeen muttaqiinta ahaa. Waxay hadhsanayaan hadhhadhaca hadhka jannada, waxay dhex joogaan ilaha jannada dhexeeda burqanaya, waxay dhex joogaan fawaaki iyo khudrawaad, waxay helayaan nooc kasta oo naftoodu ay jeclaysato, iyagoon tacab iyo daal midna aanu gelin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku odhanaya cuna oo cabba, cunis iyo cabbis hunguri mar leh oo wax idinka carsha carsheeya wax idinka dhooqaya midna aanu jirin. Waxaa sababu ah bimaa kuntum tacmaluun, camalkii wanaagsanaa aad samayn jirteen. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyahay sidaasi ayaanu u abaalmarinaa oo jannada sifaadka iyo tilmaamaha laanu ku abaalmarinaa kuwa gaadhay darajat lixsaan. Waxaa ka mida waxyaabaha lagu gaadhayo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Adigu Ilaahay inaad jeclaataa way fududahay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay sifaad iyo magacyo iyo nicam uu ku siiyo sabab kuugu noqonayo Ilahay inaad jeclaato. Laakiin Ilaahay inuu ku jeclaadaabaa taa ka sii weyn oo ka adag, oo addoomaha inta gaadhay xaqiijisa aad ay u yar yihiin. Ilaahay inuu ku jeclaada waa darajo iyo sharaf iyo maamuus Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku maamuusay, waa doorasho Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha lagu gaadhana waxaa ka mida taqwada. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, in badan bay Qur-aanka ku soo noqnoqotay. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa muttaqiinta ele sifatu taqwa. Waxaa ka mida faa'iidooyinka taqwada in dembiga lagaaga dhaafo, Ilaahayna ajarka kuu weyneeyo. Waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatih wa yucdim lahu ajraa. Waayo taqwadu waa xasanaadkii wanaagyada addoonku uu samaynayo, wanaagyaduna xumaantay tirtiraanoo meesha ay ka saaraan. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Addoomaha in fara badan oo ka mid ah adduunyada waxaa ku haysta warwar iyo murugo iyo walbahaar iyo fikir ay ka fikirayaan arsaaqda, iyo baqa ay ka baqanayaan faqri iyo baahi adduunyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka si cad ugu sheegay waxaasoo dhan dawadeedu inay tahay inay noqdaan kuwa muttaqiina oo Ilaahay sharcigiisa ku camal falaaya. Dad fara badani dawada masaa'ibta meelo kaley ka raadiyaan. Qaar baa si risqigu ugu ballaadho Ilaahay caasiya, qaar baa si ay murugada iyo warwarka uga baxaan daawada ama dhegaysta wax Ilaahay ka cadhaysiinaya. Dawadii bay meel kale ka raadinayaan, cudur iyo wax loo dhintaabay dawo moodayaan. Ilaahay baa yidhi waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Mar kastoo xaaladdu kugu adkaato xagga Ilaahay u jeeso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addeec, xuskiisa farabadi, Rabbi subxaanahu wa tacaala bari. Xaaladdaa adag Ilaahay baa makhraj meel aad uga baxdo kuu sahli doono, kuu fududayn doona. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Haddaad ka cabanayso faqri iyo baahi iyo cidhiidhi nolosha adduunye ah, Ilaahay adeeco, amarkiisa qaado, sharcigiisa iyo diintiisa ku camal fal. Ilaahay baa kaa arsaaqi doona meel aanad risqiga ka filan ahayn. Dadka bani aadamkii waxay jecel yihiin inay qof waliba dadka kale uu ka sarreeyo oo isagu u yeesho cize iyo sharaf kuwa kale aanay lahayn. Sifada qureetaa lagu gaadhaya waa taqwa.
Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu inoo sifeeyey xaalka gaalada. Adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeday la dhacsan yihiin, iyada ayay ku mashquulsan yihiin. Ilaahay ma rumaysna, kamana baqdaan, saay aakhirana ma hadal hayaan. Waxaabay ku jeesjeesaan dadka muuminiinta ah salaadooda iyo soomkooda iyo xajkooda iyo cibaadaadkooda, sifaadka ahlu taqwuhu ay leeyihiin. Waaladiina itaqow fawqahum yowma alqiyaama, kuwii ahlu taqwaha ahaa kuwa sifaadkaa xun leh maalinta qiyaamo way ka sarreeyaan. Waxaanay dadku jannada dhexdeeda u kala sarreeyaan sida ay u kala badsadeen sifatu taqwa. Wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ina ahla aljanna layataraa'awna algurafa kama yataraa'a ahlu dunya alkawkaba alghaabir. Ahluljannuhu waxay istusiyaanay isu tilmaamaan guryo jannada ku yaalla oo kuwa isu tilmaamaya aada uga sarreeya, sida dadka adduunyada jooga ay isugu tilmaamaan xidiga libidhsana dirqiga ku muuqda. Ahluljannaha guryahoodu inay sidaa u kala sarreeyaan maxaa sabab u ah? Waaladiina itaqow fawqahum yowma alqiyaama. Waxaa lagu kala sarreeyey, lagu kala dheereeyey waa sifatu taqwa. Ilaahay baa maciisa ahaanaya qofka Ilaahay ka baqda, oo Rabbi baa u hiilinaya o u gargaaraya. Ina Allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa macooda uu yahay kuwa ahlu taqwaha ixsaankana sameeya. Ilaahay baa arrin walba u fududaynaya, hadday tahay barasho cilmi, hadday tahay cibaado, hadday tahay risqi iyo kasab xalaal ah. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqda, Ilaahay arrimihiisa oo dhan kuwa sahlan buu ka dhigayaa. Wuxuu ku guulaysanayaa qofka taqiga ahi Ilaahay raxmaddiisa. Wattaquu llaha lacallakum turxamuun. War Ilaahay ka baqdo, u hoggaansama si naxariista Ilaahay aada u heshaan. Wuxuu ka mid noqonayaa min awliyaai illaah. Ilaahay baa xifdinaya oo ilaalinaya. Wallahu waliyu lmuttaqiin. Ilaahay wuxuu xaafid iyo ilaaliye u yahay oo diintooda iyo adduunyadoodaba u ilaalinaya, oo ehelkooda iyo ubadkooda iyo maalkoodaba u dhowrayaa kuwa muttaqiinta ah. Hadday taqwadu tahay sifada sidaa u wanaagsan ee faa'iidooyinkaa lagu helaayo, maxaa aynu ku gaari karnaa xaqiijinta taqwada? Wadadeebaas aynu mari karnaa? Waxaa taqwada aynu ku gaari karnaa iimaanka. Wattaquu llaha aladii antum bihi mu'minuun. Iimaankaaga markaad kor u qaaddo, taqwadaaduna waa ziyaadaysaa. Oo qof walba inta iimaankiisu uu leeg yahay ayay taqwadiisuna leeg tahay. Ittaquu llaha in kuntum mu'miniin. Ilaahay ka baqda haddaad mu'miniin tihiin, oo iimaankiinu taqwaha idin faro. Waxaynu ku gaari karnaa inaynu mar walba xusuusnaano Ilaahay xaalkeenna ka qarsoon iyo ka muuqda baynu og yahay, oo Rabbi subxaana wa tacaala arrimaheenna o dhan uu la socdo. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wa nisa'a wattaquu llaha aladii tasaaluuna bihi walarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba buu Ilaahay ku gebagabeeyey. Taqwadii laba jeer Ilaahay markuu ina amray, sifadii aynu ku gaari lahayn buu inoo sheego, waa muraaqabatullah. Ilaahay inuu inaga sarreeyo, xaalkeenna uu la socdo, inaynu nafta u sheegno. Wattaquu llaha ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ilaahay ka baqda, si aad Ilaahay uga baqataan ogaada waxaa laabihiina ku jira Ilahay inuu og yahay. Wain tuxsinuu watattaquu fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Wuxuu Ilaahay tilmaamay inuu Ilaahay xogogaal u yahay xaalkeenna iyo arrinkeenna. Taa markaad ogaataad yaqiinsato, si dhab aad u rumayso, sifatu taqwa ayaad ka faa'idi doontaa. Wattaquu llaha ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay ka baqdo, waxaad ku hadlaysaan iyo waxaad dhegaysanaysaanba dhowra. Si aad taa u gaadhaanna ogaada inuu Ilaahay idin og yaho, idin maqlaayo. Waxyaabaha taqwada lagu gaadhi karo waxaa ka mid a inaad xusuusato in Ilaahay lagu horgeyn doono oo xaalad adag aad la kulmi doonto yowma alqiyaama. Wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Ilaahay ka baqda.
Allaha xaggiisa laydin ururin doono ee laydin hor joojin doono. Wattaquu llaha waclamuu anakum mulaaquuh. Ilaahay ka baqda, si aad Ilaahay uga baqataan ogaada inaad Ilaahay la kulmi doontaan. Waxyaabaha taqwada lagu gaadhayo waxaa ka mid ah baahida aada u qabto taqwada maalinta baahida darani ay taagan tahay ee qof waliba badbaado inuu doonayo, wax kalaba yaa loogu darine, baahida taqwada aada u qabtay inaad xusuusato iyo inay tahay taqwadu sahayda quree maalintaa ku anfacaysa. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, buuhi Ilaahi subxana wa tacaala. Wattaquu yowma laa tajzi nafsun can nafsin shaya. Ka baqda maalin aanay nafina naf kale waxba ka tarahayn. Walaa yuqbalu minha shafaaca, ergana aan laga aqbalahayn. Walaa yu'khadu minha cadlun, haddii uu yidhaahdo qofku waan isfuranayaa, madax furashana aan laga yeelahayn. Walaa hum yunsaruun, cid u gargaartaana aanay jirin. Maalintaa attaqwa ayuunbaa sahay oo ku badbaadin karta. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu daro ahlu taqwa, soomkeennana ha ka dhigo soom aynu ka kasbanno sifada qiimaha badan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.